Igu caay, anigu waxaan ahay baan ahay baan ku leeyahay. Haye, laakiin inaadeer ninkan islaameed ee kuleh inaadeer aniga ima taqaano, habartan waalan maxaa ii keenay ee ay igu caayaysaa? Haadhe, ee anigu social media inaan mala qabsado howlahaygaan raacdaayo meesha i keenay, adaa magaciisa tuurta ku risitee, ka waran, ka sheekee. Haye, ka sheekee, taa nooga sheekee walaal, taasaanu kaa rabnaa, nooga sheekee. Halkan dadkaad magacyadooda tuurta ku sidatay, yes, anaa ku idhi ninka aan kugu caayay anaa kuleh, wuu ku wasaa, waad la qayishaa, waad u tagtaa, anaa kuleh. Yes, adaana afkaaga ka qirtay ninaan magaalo kula deganayn oo daris kula ahayn oo kula joogin inaad ilaa weligaa istaqaaneen walaalka ahaa. Walaalkaa inuu ahaa, walaalkaa maxaa ku dhex duuganta? Hooyadaa iyo aabbaha ma dhalin, muxuu walaalkaa ku ahaa? Maxaad ku walaalowdeen? Annaga ninkaa business baana dhex maraya, waxaanu kala dirsanayne. Magacaa guudna waa wiil Habar Jeclo abtiye oon abtinimo ku qadariye, anigana abti yidhaahda, isna aan abti yidhaahdee, laba qofoo abti islahayna isma wasaanoo waalid suma isu hiye. Adiga walaalkaa adaa noo caddaynaya, walaalkaa wiilkii ilaa walaalkaa aad istaqaaneen, haa, walaalka hooyada iyo aabbaha abti, adeer magaca abti respect iyo waalidnimo halkaasay taagan tahay. Laakiin walaalkay oo aanu weliga iyo isnaqaanay bay igu cayday. Haa walaalo, haa iwaxee walaalo, walaalkay baa tahaye, ila qayil walaalo. Qaadka iyo dhilanimada iyo fataalnimada lagu walaaloobaa dee. Haa, anigu waxaaban ku dhaaranaya qof kasta iska daa wiilkaasoo reer Sheekh Saxaaqa, sidaan halkaa gabadh kastoo reer Sheekh Saxaaqa haantay doontaa noqota, inaabti xitaa ma aqaan, inaabti xitaa ma aqaan. Halkaa hadday laagtiyo, hadday iga yartiyo, hadday iga weyntayba, kelmadda habar yar baan ku respect gareeya. Waalid baan ka dhigaa waalid. Qof waalid ku yidhi ama abti ku yidhi ama habar yar ku yidhina, haadhe, no way adeer macaan inuu saqajaannimo iyo fadare kugula ciiro. Midda kale aan baahiibo u haynin oo magaaladaa degan in adeer oo family oo buuxo, maasha Allah. Adigu walaalkaa maxaad ku wada qayisheen? Haa.
Naasir iyo caad inantu ma dheragti.
Naa ii qaba, ii qaba, iga qaba habarta ilkaa bolo.
Oogay oobay.
Isugaa soo dhigtay Beligubadle jecel soo dhigtay maya soo dhigtay suga.
Weli maada dhammaanin.
Waxaya. Shaashada ii qaraaca bilii, shaashada ii qaraaca. Haddii kale subscribe baan ka dhiganayaa, shantaada eeraad marsanaysaa sida caadiga ah. Haddii kale shaashada ii qaraaca, ila waa wadi daawanaysaa wala. Shaashada ii qaraaca, shaashada ii qaraaca biliis, waan ini baryayaa. Codka igu soo noqnoqonaya wallaahi.
Xidigta waa
Shaashada ii qaraaca, shaashada.
Walaal, midgaantan iska siiyo iyadaa ciilane. Ii weydii su'aalahan weydiinayo, gabaygii aan ugaga su'aalaha ku weydiiyeyna gabay ha kaga jawaabto.
Maxaan weydiiyey gabayga? Gabayga ha ka jawaabto miyaan dhahaa?
Gabay ha kaga jawaabto gabaygii aan su'aalaha ku weydiiyey. Dhul ha ii sheegato, taariikh ha ii sheegato, taya ha ii sheegato, ganacsi ha ii sheegato, naaga sharaf leh ha ii sheegato. Intii aan gabayga ku weydiiyey ha iigu jawaabto. Nacallaa aabaheed ku yaal.
Diyaar way kuu jawaabaysaa sukaya muudkay kaa gashay. Beligubadle ka soo bax, Beligubadle. Su'aalahaas oo dhan oo ku hor yaalla ka jawaab deegaamada iyo adduunka oo dhan.
Walaalay dhegeyso horta. Nimankii gama a kuu diiday. In yar isugaal ina yarma ilma yar baan iska saarayaa.
Diyaar waa kuu qabanaya, diyaarsa gabaygaaga. Hoyaaladii waa la soconaysaa maanta hoyaaladii.
Follow gareeya qorata, soo follow gareeya. Haa, wixii aan follow yahayno follow soo dheh.
Qorato falowgareeya, qorato falowgareeya.
Oo sidii caas oo taa tiri qolkayga laga gabibaayo mar dambe.
Hoyaaladii maanta way furan tahay. Dawaata gabadha codsatay waa aniga hoyaaladii joojiyey, ma ogtahay? Hoyaaladii waa nacay aabaheeda hoosta hoyaalayda.
Horta waxaa la horta islaantan caanyada ah, islaan islaan islaan, horta islaantu waa sharaftee. Maxaad uga xanaaqaysaa inanta yare? Inanta yare iminka laga bilaabo saqiir naasalehey. Waa adigan weynaantii ka xanaaqay saqiir naasalehey. Waxaan kuu sheegayaa anigaa kule ninkaad sheegaysaa abti xabiibi, abti xabiibi, abti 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 xabiibiye. Waa adigan qalbigu ku jaban yahay. Ma abti xabiibi qalbigu kaa jabay? Waa adigan maskaxda oohintii iyo duufkii iyo dhereerkiiba waa adigan isku celiye. Maxaad igu tiri naya? Maxaad igu tiri? Arab baa dhilooyin leh. Na waa ayaa igraana calaa aabbaha ku yaalla naagta guska jaqaysaa ee taalla shaaraca. Waa ayo nacalaa aabbaha ku yaalla? Waa ayo?
Waayo gabay baan ka sheegay naago. Naayaa kaa dhilo badan adoo Dhulbahantaa, yaa kaa dhilo badan. Naata ilmaheeda ku dul siigaysanaysaa waa ayay shaaraca dhigtay. Ta futada iska gelinaysay marba dhinac ugu fadhiisanaysaa ee marba dhinac u jeedinaysaa waa ayana calaa aabbaha ku yaale. Kuwanay TikTok yaalaan iyo Snapchat iyagoo qaawan oo murixi naa waa ayana calaa aabbaha ku yaalla. Adiga miyaan ahayn kan inaad gusaska ragga u dirayso ead leedahay guryaha weerara? Aniga miyaanay hablahaaga ahayn? Waa ayo naayaa? Naaga dhaadheer oo dhulooyina oo Dhulbahanta ah ayaa dhulkii yimi. Goormaa lagu lahaa nacalaa aabaha ku yaalla ina gumeedadiiyo ina gumeedadu dhashay? Xilli maa lagu yidhi adduunkoo hal ah ayay inaartaadii ugu weyneyd intay dhole noqotay ay naasaa soo ruucaysay. Naa maxaa tidhi naayaa? Arabbaa dameera qashay. Naayaa, Arab dameera muu qashane? Taariikhda qaldan baa ku haysa adeere. Adigu dadka nool ayaad cuntay. Dameerku waa xayawaan hadda. Adigu dadkii noolaa ina dhegdheer, waxaan kuu sheegayaa dadkii noolaa ee Ilaahay samaystay ee Ilaahay xisaabayey ee adduunka joogay Dhulbahantaa cunay. Dhagdheer yay ahayd nacala aabaha ku yaala boolaa xergegayaa lagu cuni jiray. Dadka nool baa lagu cuni jiray. Naya ina dad qalatayay ahayd hooyadaabay ahayd siilka hooyadaa wasadee tii Dhulbahanta aad ka soo adkurantay Dhulbahanta ahayd nacala aabahaagii uraya ku yaale. Dadkii noolaabaa kaa baxsan waayey. Dadka meydka cuna ee googooya ee suqaarsada ee muqmada ka dhigtay dhulka guriga dhigtaa tihiin. Naya dad qalatanimaad u leedahay caan caan waad kuwa halkaagii ugu horreysaad kasoo alkamantay adoo dadka nool cunaya ayaad kasoo baxday. Naya dad baad ku leedahay xayawaan bay cuneen. Taariikh qaldan baad qalbiga ku haysataa oo lagaa soo dhaadhiciya adeer. Laakiinse waxaan kuu sheegayaa ummadii nooleyd yaa kaa xisaabaya, yaa kaa daynaya? Ummadii nooleedaad cuntay adiga yaa kaa daynaya? Naa waxaad tahay ibna xaaraamadan ibna xaaraam laga soo goyn. Maxaa tiri? Dhilla ayayayaya. Naa adaa ooyaya labadeena. Maxaa tidhi adiga? Kaasi walaalkaa muu ahayn aynkaa muu ahayn. Yaro magaalo igala yimaadeer oo aan isku meel adeer xaafad igala soo baxay oo la yaqaano weeyaan adeer. Kaad igu sheegaysay anigu maxaa qalbigu kula jabiyay? Iminka kule wuu kuwasaatee ninkaad sheegaysaa wuu kuwasaa. Qofkuna wuxuu sameeya adeer ayaa qalbiga jabiya. Anigaa kule waxaad samaysaa qalbiga ku jabiyey. Waa dee lagu haystaa naclaa baa ku yaala. Maxaad ii sheegtay buu ku yidhi. Annagaa iminka kule naya maxaa sheekadeennii qarsoonay dibadda u saaray buu ku yidhi. Markaa qalbigaa ku jaban masagaa.